Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa idiin soo koobo qaybtii 20aad ee taxanihi inoo socday. Intaan muuqaalkeena gudagelin, ugu horeyn waxaa ku xusinayna muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusub taana subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtii horena waxay inoo maraysay ayadoo Saar ay dareemaysa cabsi iyo welwel, maadaama ay arkaysa Mahid inuu shakisan yahay. Kadib Mahid wuxuu istaagay ayadoo horteeda, asagoo weliba horteeda kusoo laalaabanayo, halka Saar ayadana ay welwelsan tahay. Ugu dambeyntiina Saar waxay isku yeelaysaa geesan, waxayna istaagaysaa hortiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga haddii ay iga xanaaqsanta amaba arabtana igu qayliso, hadda igu qayli, laakiinse fadlan xanaaqaya dhaqsanaga soo gabagabay si aniga raaxa u dareemo." Mahidna si xanaaq leh ayuu fiirinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga marunbaa inaa u malaynayso inaad sanan u aqli badan tahay?" Isla waqtigaasna Azma ayaa qolka soo galayso, ayadana waxay usoo jeesanaysaa Mahid, waxayna ku dhahaysaa: "Mahid, adiga maa isoo wacay?" Kadibna waxay Saar ku dhahaysaa: "Saar, Mahid wax maa u sheegtay mana ka shiftay?" Saarna waxay ku dhahaysaa: "Maya, wax ma u sheegin." Mahidna wuxuu ku dhahay: "Aniga wax walba waa ogaaday." Kadibna Azma waxay usoo jeesanaysaa Mahid, waxayna ku dhahaysaa: "Iga raali noqo, aniga khalad weyn ayaa galay." Ayadana waxay bilaabaysaa inay dembigeeda ay qiranayso, waxayna u sheegaysaa in walaasheeda inay ku riyoonayso inay barato injineernimada, laakiinse aabooda ayaa wuxuu u diiday inuu bixiyo qarashaadka waxbarashadeeda. Waxayna ku dhahaysaa: "Beri waa maalinta ugu dambeysay diiwaangelinta." Mahidna wuxuu soo xasanayaa markii Asmaa ay Saar ay xiraysa dahabka qoyska, isagana xanaaq ayaa ka muuqanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Sidaa darteed waa sababta waxaad dahabkii qoyska ee dhaxalka noocaas oo sax ma ahan." Kadibna wuxuu ku dhahay: "Adiga imse ay halkan ka shaqaynaysaa?" Azimana waxay ku dhahaysaa: 5 sano ay shaqaynaya. Mahidna wuxuu ku dhahayaa: "Adiga waxaa si fiican u ogtahay in shaqaalaha laga mamnuuco in qolkayga ay soo galaan, laakiin Saar ayadu way ku aamini jirtay, wayna kuu ogolaatay inaad soo gasho. Adigana waxaa jebisay kalsoonidaas, maantana waa inaa martaa ciqaabteeda." Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu booliisku u waco, laakiin Saar way soo gal dhexgalaysaa, wayna ka celinaysaa, waxayna u sharaxaysaa in Asmaa ay ku khasbanaatay xatooyadan sababo la xiriira waxbarashada walaasheeda. Laakiinse Mahid wuxuu ku dhahayaa: "Waxbarashadaas hoogii halaaga ku dhaco, taas weliba qofka dhigaysa inuu tuug u noqdo. Waxaana nasiib wanaag in aabaheeda uu diiday inuu bixiyo lacagta, haddii kalena Asmaa waxay burburin lahayd nolol badan, ayadoo weliba mar walba raadinaysa marsiyo, kuwaasoo weliba ay ku qarisay dembigeeda." Saarna waxay fiirinaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa: "Waxbarashada maa wax qofka dhiga inuu wax xado, waana duruufaha ay ku jirto. Anigana hadda waxaa ku dhex noolaa bulsho kuwaasoo weliba diidaya waxbarashada gabdhaha. Adigana Mahid, haddii aad dahab weysa amaba uu kaalumo dahabkaas waa hal shay, laakiinse Asmaa ayada waxay leedahay damiir, kaas weliba u dul qaadi karin mustaqbalka walaasheeda la burburiyo." Mahidna murugo ayuu dareemaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Okay, hadma waxaa u malaynaysaa inay saxantahay wixii ay samaysay?" Saarna waxay ku dhahaysaa: "May, dabcan waxay samaysay waa qalad, laakiinse adiga waxaad samaynaysaa iyada xitaa sidoo kale waa qalad. Haddii booliiska aa wacdan, adigana waxaa sii laba jibaaraysaa dhibaatada u geysanaysa miskiintan." Waxayna ku dhahaysaa: "Sida cibaadada ay ugu xiran tahay niyadda, qaladaadkan laguma xukumin karo adigoo qofka niyaddiisa aana ogaanin." Mahidna wuxuu ku dhahay: "Adiga haskudayn iska dhigaysan aniga caqli badan tahay, qaladkan mar walba waa qalad, qaladkan wax shaqaa kuma laha niyadda, haddii kalena qof walba wuxuu heli lahaa marsiyo dad kale ku waxyeeleeyo." Saarna waxay ku dhahaysaa: "Laakiinse Asmaa ayada ma dambiile, haddii ayada dambiile ahaa lahaydna ayada mar hore ay carar lahayd markaa u imaanaya, sidoo kale ay weydiinayaan dahabka ay xaday. Taas beddelkeedana ayada way oysay, waxayna qiratay dembigeeda, weyn raali gelisay." Kadibna aamusnaan gaaban Mahid wuxuu dhahay: "Okay, booliiska ma wacaayo, laakiinse waxaa siinaya 10 daqiiqo in alaabteeda ay ku qaadato, sidoo kale gurigan uga baxdo." Asmaana waa ay soo baxaysaa, ayadana waxay soo arsanaysaa alaabteeda. Mahidna wuxuu usoo jeesanayaa Saar, wuxuuna ku dhahay: "Adiga waa inaa farxdaa, sababta aniga dartaa naxariis ay maanta waxaa u muujiyay qof tuuga." Saarna waxay hoos u dhigaysaa indhaheeda ayadoo weliba murug dareemaysa, wax jawaabna bixinayso. Dhan kalena Barfaas isagana wuxuu joojinayaa Koosar ayadoo weliba sii baxayso, asagana wuxuu bilaabay inuu baaranayo boorsadeeda, wuxuuna ku dhahay: "Aniga waxaa kugu imaanaya guriga cusub ee Sahaar." Koosarna waa ay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Okay xaaji, waa israacaynaa." Ayadana waxay rabtaa inay ka xanaajiso Safiya. Safiyana waxay dareemaysaa xanaaq iyo maseer, waxayna ku dhahaysaa: "Anigana waa in raacayaa." Laakiinse Barfaas waa uu diidaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Maya, aniga labaxaas meeshaas ma ku wada aadi karo." Kadibna Koosar ayaa waxay Safiya ku amraysaa inay meeshan ay joogto, sidoo kale jikada ay nadiifiso. Markay sii baxayna Safiya waxay si xanaaq leh u dhahaysaa: "Aniga guriga dhan waa kaa nadiifin doonaa Koosar, ee waqti bisla ii qabo." Isla waqtigaasna Saar ayadana waxay istaagaysaa albaabka gadaashiisa, ayadoo weliba fikir dheer ku jirto, waxayna soo xasinaysaa haweeney taasoo weliba mar Mahid ka codsanaysa inuu ka caawiyo shaqo ay banka shaqaynaysa, ayadoo weliba shahaado haysto. Laakiinse Mahid waa uu diidayaa, isagana wuxuu aaminsanaa in haweeneyda ee keliya qur-aanka iyo diinta bar, sidoo kale maadiga aysan waxba ku yeelanin. Saarna waxay si murug u dhahaysaa: "Aniga waxaa u malaynaya in Mahid uu taageeri doono riyadeeda, laakiinse aniga waxaa huba inaa weligay dhakhtarada aan noqon doono ilaa inta gurigan aa joogo." Ayadana ilmada ay iska tiraysaa, waxayna usoo degaysaa hoos. Wasiimna waa arkaya, asagana aad u yaabaya. Dhan kale Idaxsaana ayadana fikirkeedii qaldanaa ay sii wadanaysaa, waxayna dhahaysaa: "Aniga intii aas dhahay Sahaar dhib u geyso, maanta waxaa arkay in dhammaan dadka ay dareenkooda ay siinayaan Sahaar, taasna aniga miyay cuntamayso, waa inaa keenaa qorshe kale gurigan aa uga saaro." Ayadana waxay arkaysaa Sahaar oo banaanka ku cararayso. Markii Sahaar albaabkay ka baxdana waxay arkaysaa hooyadeeda horteeda taagan, isla markiibana laabteeda ay gelaysa ayadoo weliba si xun u ooynayso. Hooyadeedna waxay weydiinaysaa: "Sahaar, maxaa la ooynaysaa?" Laakiin Sahaar wax jawaab ma bixinayso. Idaxsaanna banaanka ay soo baxaysa, ayadana waxay ku dhahaysaa: "Sidee ayaa hooyadan sida ugu soo ordaysaa oona usoo dhaweynaysaa? Adigana waxaa u dhaqmaysaa si inaan gurigan aan kugu dhibnay." Kadibna waxay usoo jeesanaysaa Koosar, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waxaa laga yaabaa in gabadhan aad soo bartay dhaqankan dabaalnimada ah, kaasoo nasiib darro u keeni kara gurigeeda." Waxayna sii wadaysaa inay sii caynayso, waxayna ku dhahaysaa: "Xataa waxaa ogaa inaa gurigan aa u imaatay inaa aragtid dahabka qaaliga ee gabadhaada aa siinay." Koosarna waxay ku dhahaysaa: "Gabar walba bilowga guurkeeda waxaa ku adkaanaysa in la qabsato guriga ninkeeda, gaar ahaan marka la bahdilo halkii lasoo dhaweyn lahay." Eeda Xasaan waxay ku dhahaysaa: "Haddii ayada ay samayso wax bahdil lagu sameynayo, ayadana waa la bahdilayaa." Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga sidaa kaa dareemaya gabadha tarbiyada ayaa ka qaldan, taasna waa sababtay Sida carruurta camal u dhaqmayso, ayadoo weliba raadinaysa xorriyad. Kowsarna waxay ku dhahaysaa gabadheeda ani weli way yartahay, guurkeedana waqtigan ayada munaasab ma uusan ahayn. Barfaasna Salim Filan oo walwalaya, isagana wuxuu ka baqayaa in Kowsar ay shaaca ka qaad da'da saxda ee Sahaar. Isagana wuxuu bedelayaa mawduucii, wuxuuna soo qaadanaya sanduuq macmacaana, wuxuuna siinaya Eeda Xasaana. Kowsarna waxay dareemaysaa walwal, ayadana waxay ka baqaysaa in warqadii ay si qarsoodi u dhex rito sanduuq in la helo. Barfaasna wuxuu Eeda Xasaana uu ku dhahay okay, mid kalena qaado, uu macaan yahay. Isla waqtigaasna Sheekh Cusmaan ayaa soo baxaya, isagana wuxuu ku dhahayaa maxaa dhacay, macaanka Eeda Xasaana keli bis maa u keenteen? Dhankan Mahid asagana wuxuu raadinayaa Sahaar, laakiinse ma arkayo. Isagana wuxuu rabaa inuu hoos soo dego si uu u raadiyo, laakiinse Wasiim ayaa joojinaya, wuxuuna ku dhahayaa Mahid, adiga muu tegi miyaa si aad u kulanto Afdal? Mahidna si fiican wuxuu soo xasuusinaya hadalka awowihiisa, sababta Afdal iyo walaashiisa ayaka muran ayaa ka dhex jiray, ayadana waxay ugu hanjabtay inay maxkamadda ay geynaysa arrintiisa. Awowihiisana wuxuu ka codsaday Mahid inuu ayaka soo dhexdhexaadiyo. Mahid markaan uu isku naxayaa, isagana naftiisa wuxuu ku dhahayaa Sahaar iyo Asmaa darteedna aniga waxaaba ilaabay shaqadii awowahayga uu igu aaminay. Kadibna Mahid wuxuu soo jeesinayaa Wasiim, isagana wuxuu ku dhahayaa isagoon raaligelinayo aniga waa ku xumahay, waxaana ilooba arrintaas. Dhankan Barfaas isagana wuxuu macmacaankii u dhiibi rabay Sheekh Cusmaan, halka Kowsar ayadana ay sanduuqii si welwel u fiirinayso. Saarna waxay arkaysaa indhaha hooyadeeda, kuwaasoona maanta una fiirinaya sanduuqii, waxayna nafteeda ku dhahaysaa sanduuqa maxaa ku jira oo hooyadeed saana ugu walsan tahay. Kowsarna waxay sanduuqii kasoo qaadanaysaa Barfaas, waxayna ku dhahaysaa adinka bismaa idinkan macmacaanka, sababta gabadheeda Saar ayada waxba maysan cunin. Sheekh Cusmaan oo ogolaanaya, wuxuuna ku dhahay Saar adigna hooyadaada raac, sidoo kale waa inaad qolkaaga aad tagtaan, macmacaankan meeshaas aad ku qaybsataan. Barfaas isla markiiba shika ayaa galaya, wuxuu naftiisa ku dhahayaa haddii Kowsar ay keligeeda la baxday Sahaar, anigana waxaa hubaa inay ayadu wax uga digi doonto. Kadibna wuxuu dhahay looma baahan in Sahaar ay meel aado, laakiin Sahaar ayaa ku adkaysanaysa, waxayna dhahaysaa maya, anigana hooyaday aa raac waa muhiim, sababta aniga waxaa aad ugu xiisa hooyadeeda, anigana waxaa rabaa inaa keligeeda waqti aa la qaato. Barfaasna isagana wax kale ma samayn kara, kadibna wuu iska aamusaya. Wasiimna wuxuu usoo jeesanayaa Mahiid, isagana wuxuu ku aniga waa ku fahmi karaa dhibaatadaada, sababta adiga waxaa ku cusubtaha guurka, qof kastoo xaaladaada ku jirana wuxuu iloobi lahaa waxyaabo badan sababta mashquulka arooskiisa. Laakiinse Mahiid wuxuu ku dhahay maya, sidaas ma ahan, anigana hadda waxaa u baxay inaan la kulmo Afdal. Wasiimna wuxuu ku dhahay adigaas dhibin, sababta Afdal aniga mar hore ayuu soo wacay, isagana cabaar badan ayuu kusuga, laakiin hadda uu iska baxay. Mahiidna markaa murugo ayuu dareemayaa, wuxuuna ku dhahay adiga muxuu kuu soo halku anigu soo wici lahay. Wasiimna gudaha ayuu ka xanaaq, laakiinse xanaaqiisa muujinayo, wuxuuna ku dhahay adiga kahor intaad xilka la wareegin aniga waxaa qabanaya dhammaan shaqooyinka awowahaaga, adigna dadka weli maysan kugu barin inay kula tashadaan, laakiinse waqti kadib way ku baran doonaan, haddana adigana waa inaad diirad saartaa xaaskaaga. Mahiidna wuxuu dhahay aniga miskiin tirkara mas'uuliyaddaas, waan inaa caddeeya inaa u qalmo waxa awowahey ugu aaminay. Wasiimna wuxuu naftiisa ku dhahayaa aniga ma nasan doono ilaa gebi ahaanba adigana iska hor wareejiyo. Dhankalna Tafriid asagana guriga ayuu kusoo laabanaya isagoon la socda xaaskiisa, wuxuuna wacaya ninkii dambaaraha si ugu caawiyo raadinta Amal, laakiinse lama filaan Amaal ay hortooda kasoo muuqanayso. Ditoorkiina wuxuu raaligelinayaa dambaarihii, kadibna wuxuu usoo ordaya inuu laabta geliya Amaal, wuxuuna ku dhahay Amaalteeda xaggee joogta, adigana aad ay ii welwelisay. Amaalna waxay ku dhahaysaa aniga waxaa la jooga habaryarteeda Koosar. Suldaan ayadana welwel ayay dareemaysaa, waxayna ku dhahaysaa xaggee ayaa kula kulantay Koosar? Amaalna waxay ku dhahaysaa beerta ayaa kula kulan, kadibna qolkeeda ay sii aadaysaa. Suldaanna waxay usoo jeesanaysaa Doctor Fariid ayadoo weliba wareersan, waxayna ku dhahaysaa aniga ma fahmin, markastoo aan isku dayin Amaal aan ka fogeyna Koosarna ayadana way isku soo dhowaanayaan, waxayna u egtahay inay jiraan wax labada isku soo jiidayo. Doctorkiina si xanaaq leh wuxuu dhahay jooji hadalka maalayacniga, anigana marnaba uma ogolaan doono Amaal inay ku noolaato jahanamada Koosar iyo ninkeeda, adigana ha iloobin in adiga markii hore ahayd qofkii noloshiina soo geliyay Koosar. Dhankan Saara ayadana waxay si adag u qabanaysaa hooyada ayadoo weliba ilmeynayso, waxayna ku dhahaysaa hooy aniga said ayaa kugu baahanahay, sababta adiga wixii ay sheegaysana sax ay ahaayeen, inta gurigan aa ku jirana aniga weligay ma gaari doono riyooyinkayga. Koosarna waxay ku dhahaysaa gabadheed waxaan waa imtixaan Ilaahay dhankiisa ka imaaday, adigana waa inaad adkaystaa, adigana waa inaadan ka quusan hadafkaaga Mahiid dartiisa. Kadibna waxay soo saaraysaa warqad, waxayna u dhiibaysaa Saar, waxayna ku dhahaysaa warqadan waa foom, adigana waa inaad buuxisaa, sidoo kale isku diyaarisaa imtixaanka. Isla waqtigaasna Mahiid iyo Wasiim ayakana waxay hoos ku fiirfiirinayaan xisaabaadkii. Kadibna Mahiid asagoo diirad saaraa waraaqihiina, Wasiim asagana si qarsoodi wuxuu koolo ugu marinayaa hal bog oo waraaqihii kamid ah, wuxuuna ku dhejinayaa mid kale. Kadib ayadoo kor la joogana Saara ayadana waxay hooyada tusaysaa foomkii, waxayna ku dhahaysaa aniga ma jiro qof iga hor istaagi kara riyadeeda, anigana waxaa kuu ballan qaaday inaan noqon doono dhakhtarada ugu caansan magaaladan. Hooyadeedna ay ku farxaysaa, laakiinse haddana way weleysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa ka baqaya in wax lamid wixii xafladda ka dhacay mar kale ay dhacaan, laakiinse dhibaatada saxda iyo weliba su-aasha taagan waxay tahay sidee ay uga bixi doontaa gurigan si ay u gudbiso foomkan. Kadibna ayadoo hoos la joogana Wasiim wuxuu Mahiid u dhiibaa feelkii uu bogga uu ku dhejiyey, wuxuuna ku dhahay kana si fiican u fiiri, sababta kuwan waa sadaqooyinkii dadka ay siiyeen masaajidka. Mahiidna uu fiirinaya, wuxuuna ku dhahayaa halkee ayay ku jirtaa warbixinta qarashaadka sanadkan. Wasiimna wuxuu iska dhigaa qof yaaban, wuxuuna ku dhahayaa maxaa ka wadaa, ma inay maqantaa u malaysaa? Anigana khiyaano ayaa dareemaya, sababtoo dadka waxayna u malaynaya in lacagtooda ah xadnay. Asagana si degdeg ayuu feelka ugu soo qaaday, asagana wuxuu iska inuu wax raadinayo. Kadibna si qarsoodii bogga ayuu kala saaraya, wuxuuna ku dhahayaa waa tanaa. Mahiidna oo yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga ayaaba si fiican u hubiyey, sidee ayaa ku arki waayey? Asagana Wasiim markii waraaqii kasoo qaaday, sidoo kalena bogga uu fiirfiirinayana wuxuuba arkayaa koolo meesha ku taalo. Wasiim isla markiiba waa uu walwalayaa. Isla waqtigaasna qadaamad ayaa soo galaysa, waxayna Mahiid ku dhahaysaa Sheekh Cusmaan ayaa hoos kugu wacayo, sidoo kalena xaaskaaga aabaheed ayaa ku imaaday. Wasiimna wuxuu ka faa'iidaysanaya jaaniskan, wuxuuna ku dhahayaa adiga hawlul Mahiid iska bax, aniga ayaa waxaan sii kala saarsaarayo. Dhankan Saara ayadana waxay hooyada ku dhahaysaa hooy aniga ha iga cabsanin, anigana waxaa Qorshe birna waxaa Mihid u sheegi doonaa inaan rabo inaa iibsado waxyaabo gaar ah, isagana mi raaci doono. Markaasna waxaa gudbin doonaa foomkayga. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa, "Okay, adiga waa inaan dhaqsataa, sababtaa waqtiga wuu nagu sii dhammaanayaa." Kadib ayadoo hoos la joogana, Barfaas wuxuu Mihid ku dhahayaa, "Maadaama hadda adiga aa noqoto muftiga magaaladan, awahaagan aa badashay, adigana waxaa u baahantaa nin aa ku kalsoonaan karto, kaas weliba ku noqonaa qof aa ku tiirsato. Anigana waxaa aaminsan aniga ah qofka ugu habboon ee arrintaasi kula tahay." Mihidna wuxuu ku dhahay, "Aniga waxaa u malaynaya in adiga aad tahay qof danaysta, adigana waxaa cad inaa adiga dantaa bisle aad danaynaysa in ka badan intaad danaynaysa gabadhaada." Barfaasna uu diidaya, wuxuuna ku dhahay, "Maya, ma jira aabbo weligiis naftiisa ka hormarinaya carruurtiisa. Haddii midaas ay jiri lahaydna, anigana maanta ma ogolaan lahayn in Koosar ay Sahaar u keento macmacaanka ayada ugu jeceshahay. Anigana waxaa meeshaan u imaanin saa usoo booqan gabadheena." Mihidna Silan Falan wuxuu ugu leeyahay markuu ogaanayay in Koosar ay la joogto Sahaar. Kadib ayadoo kor la joogana, Koosar waxay dejinaysaa Sahaar, waxayna ku dhahaysaa, "Dhaqso u qor foomkan, sababta foomka aniga waa qaadanaya. Haddii qof uu halkan nagu arkan, dhibaatooyin ayay nagu keeni doontaa. Berina waxaa kuu sugaya xafiiska diiwaangelinta." Dhankalna Mihid isagana wuxuu ka codsanaya awiis ogolaansho. Kadibna kor ayuu soo aadaya, isagana wuxuu ka baqayaa in Sahaar hooyada ay la baxsato. Kadibna albaabkii ayuu Silan Falan usoo furay, isagoona xataa garaacin. Koosarna hortiisa ay istaagaysaa si ay u qarisan wax dhan u arko. Sahaarna waxay dhamaystiraysaa foomkii, kadibna ay laabanaysaa, waxayna ku qarinaysaa sanduuqii macmacaanka koorntasan Mihid u arkin. Ayadana waxay iska dhigaysaa in xaaladda ay caadi tahay, waxayna ku dhahaysaa, "Mihid, maxaa usoo baxday? Aniga cadaalad darro ayaa dareemayaa, sababta adiga xataa miyay ogolaanaysa in hooyadii aa la fadhiistay waqti yar?" Koosarna waxay soo xasanaysaa sidii Barfaas aabaheed uu gacanta ugu qaadi jiray markay murmaan. Ayadana cabsi ay qalbigeeda kasoo buuxsamayso, waxayna ka baqaysaa in Mihid isagana uu sidaas sameeyo. Kadibna waxay ku dhahaysaa Sahaar, "Adiga ma inaa ninkaas sidaas aa ula hadasho?" Mihidna wuxuu ku dhahay, "Aniga aabaha wuxuu ii sheegay inaa macmacaan aa keentay, wuxuuna ii sheegay xataa in macmacaankaas si aad u macaan yihiin. Anigana waxaa u imaan inaa macmacaankaas aa dhamiyo." Saharna waa isku naxaysaa, waxayna ka baqaysaa in sanduuqa uu furo. Kadibna sanduuqii waxay ku qarinaysaa dhabarkeeda, waxayna ku dhahaysaa, "Macmacaanka aniga aa iskale, hooyadeen aniga ay ii keentay, adigana maku siinayo." Mihidna shaki ayuu dareemayaa. Koosan isla markii waxay fahmaysaa in foomka uu sanduuq ku jiro. Ayadana waxay si degdeg u qaadaysaa Sahaar, waxayna istaagaysaa gadaasheeda, halka Sahaarna ay hadal ku mashquulinaysa Mihid. Jaaniskaas markay yeeshana, Koosar si qarsoodi waxay foomka uga saaraysaa sanduuqii. Kadibna waxay usoo jeesanaysaa Mihid, waxayna ku dhahaysaa, "Mihid, ha ka xanaaqin gabadheeda, sababta ayada xoogaa dhaqamo carruurnimo ayay leedahay. Adigana had sanduuqan qaado, waxaa rabtana ka cun." Saarna waxay dareemaysaa nafis markii ay ogaanaysay in foomkii sanduuqii laga saaray. Intaas kadibna Mihid wuxuu qaadanaya mid kamid macmacaankii, asagana waa uu cunayaa. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Runtii aad ayuu macaan badan yahay." Koosarna ay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Anigu waa ku faraxsan inaa ka heshay, asbuuca dambena kuwo kale ay kuu keeni doonaa. Laakiinse hal arrin ayaa kaa rabaa inaa ii ballan qaado. Adiga waa inaa mar walba aad daryeeshaa Sahaar, mar walbana aad garab istaagtaa sida aniga u garab istaagi jiro oo kale, sababtaa Sahaar waa nolosheeda oo dhan. Ayadan markay iga soo tagtayna, anigana gurigayga waxaa ku dareemaya kelinimo buuxda. Ugu yaraanna adiga waa inaa ii ogolaataa inaan mararka qaarkood aa la hadlo si culayska qalbigay uu iga yaraado." Markay sidaas dhacdana, labadooda gooni ayay u baxayaan. Mihidna asagoo fooral bixiyana waxaa aad u taabanaya jaceylka weyn ee Koosar u qabtay gabadheeda. Dhan kalena Wasiim isagana wuxuu telefoon kula hadlayaa nin aan la aqoonin, wuxuuna ku dhahay, "Sawirka kuu soo diray ma aragtay? Anigana waxaa kaa rabaa inaa ii soo hesho gabar si fiican ugu eg ayada." Kadib markuu teleefonkii u dhameeyana, wuxuu sidoose naftiisa u dhahayaa, "Maalmihii burburka ayay kuu bilaabanaysaa, Mihiidow." Subaxii xigtana Sahaar waxay soo kacaysaa waqti hore, ayadana waxay qorsheynaysaa inay aado xafiiskii codsiyada, waxayna si degdeg u bilaabaysaa inay hagaajinayso qolka. Ayadana waxay ka xanaaqsan tahay in Mihiid asaga uusan sariirtiisa hagaajin markuu hurdada uu kasoo kaco. Kadibna ayadoo gogashii fidinaysana, dhala kareem ayaa si kamaa dhulka ugu soo dhacayso. Kareemkii oo dhan dhulka ayuu kusoo daadanayaa. Sahaarna way xanaaqaysaa, waxay nafteeda ku dhacaysaa, "Aniga mar walba dhibaato miyaa ku jiraya? Ilaahu dhibaatadan iga saar." Isla waqtigaasna Mihiid ayaa qolka soo gala, asagana ma uusan ogin inuu kareem dhulka uu yaalo. Isagana uu ku istaagaya, wuuna ku sambirraxanayaa. Isagana wuxuu ku dhowaanaya inuu dhaco. Kadibna wuxuu ku qaylinayaa Saar, wuxuuna ku dhahay, "Xaggee aa keentay fikradahan waalin aniga ay igu dhibaataynayso?" Saarna waxay ku dhahaysaa, "May, adiga eed walba dusha ay iga saaraysa, adiga weli i caawinayn." Mihiidna wuxuu ku dhahayaa, "Adiga maadaama marwo aa noqoto, waxaa lagaa raba inaa waqti hore aa soo toosto, wax walbana waqtigooda waa ku dhammayn lahayd, waxaanoo dhanna ma dhici lahayn." Saarna waa ay ganunacaysaa, laakiinse kahor intaysa wax kala dhihinna, Mihiid wuxuu isku daya inuu istaago, laakiinse isaga oo istaagi weynaya, sababta dhulka o dhan karin ayaa ka buuxay. Saarna qosol ayay lacaysaa. Mihiidna wuxuu ku dhahay, "Adigu ay qoslaysaa miyaa meesha ay caawi lahayd?" Saarna ayadoo xishoonaysan gacanta ay isoo fidinaysaa si oo caawiso, laakiinse ayaduna way sambirraxanaysaa. Labadoodana si wajir dhulka ay ugu dhacayaan. Daqiiqado kooban labadoodu waa isfiirinayaan, indhaha ay indhaha isku saarayaan. Jawigana Silan Filan wuxuu u noqonayaa mid jecel uu ka buuxo. Isla waqtigaasna Koosar waxay imaanaysaa xafiiskii codsiyada. Qolka dhexdiisana Saar iyo Mihid ayakana waxaa arkay inaysan weli kici karin, sababtaa kareemka dhulka ka buuxay. Asagana wuxuu ka dhigan aan lagu istaagi karin. Mihidna wuxuu soo qabanayaa gabasaartii Sahaar, wuxuuna ku tirayaa gacmihiisa iyo dhulka si ugu dambeyntii labadoodu u istaagaan. Sahaarna waxay si naxdin u fiirinaysaa saacaddii, halka Koosar ayadana xafiiska ee fadhiso, ayadana waxay sugaysaa imaanshaheeda. Mihidna wuxuu dareemayaa degdeg Saar, wuxuuna weydiinayaa, "Adiga maxaa maanta sidaan ugu degdegaysaa?" Saarna waxay ku dhowaanaysaa in runta ay sheegto, waxayna ku dhahaysaa, "Sababta aniga waxaa ka daahaya xafiiska codsiyada." Laakiin si dhaqso hadalkeeda ay bedelaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "May, waxaa ula jeeda aniga waxaa ka daahay inaan quraacda usoo degno." Mihidna wuxuu ku dhahayaa, "Sug, aniga hadiyad ayaa ku haya." Wuxuuna u dhiibayaa sanduuq yar. Sanduuqan waxa uu ku dhex jira teleefon gacanta. Saarna farxad ayay la waalanaysaa, ayadoo yaaban waxay ku dhahaysaa, "Maanta wax la yaab ay ii samaynaysaa, teleefonkan maanta maxaa ii siinaysaa? Aniga waxaa u malaynaa ii siinaysa maadaama aa aragtay ilinteeda." Mihidna asagoo dhoola cadeynan Wuxuu ku dhahay, may, sidaas ma ahan, aniga taleefankan waxaa kugu keenay sababtaa mar walba adiga waa iga dhuumataa, anigana hadda waxaa ogaan karaa meesha aad joogto. Sidoo kale markii hooyada u xiistana waa ka wici kartaa. Saarna si kalgacal la igu mahadcelinaysaa, ayadana waxaa arkanaysa aad u faraxsan tahay. Miidna asagana wuxuu ku farxayaa in maanta uu sameeyo ficil oo ayada ugu dhoola cadaysiin karo. Dhanka kalena Koosar ayadana weli waxay fadhisaa xafiiskii codsiyada, ayadana saa'id ay usii baqaysaa maadaama Saar ay soo daahday. Guriga dhexdiisana Nasmaa iyo Daxsaan ayakana waxay diyaarinayaan quraacdii. Labaduna waxay aad uga xanaaqsan yihiin maadaama Saar aysan weli hoos ugu soo degin ayaka ay caawiso. Kadibna Sheekh Cusmaan ayaa soo baxay, kadibna cuntada ayuu fiirinaya, laakiinse Daxsaan waxay ku dhahaysaa, adiga quraacda waa arkaysaa, laakiinse ma arkaysa in aroosadii cusub aysan weli hoos soo degin. Nasmaan waxay sii dhahaysaa, ha, ayada maxay usoo degaysaa? Maba loo baahan inay soo degto. Ayada maxay usoo degaysaa? Ma loo baahan inay soo degto. Ayadana waa inay iska joogtaa kor maadaama sidii boqorad camal u nasanayso, anagana wax walba ayaa qabanaynaa. Kadibna Wasiim ayaa hoos soo degayo, asagana markuu maqlo cabashadii Idaxsaanna wuxuu ku dhahay, adinka maxaasaan isugu waawaalaysiin? Mahid faraha uu qaada inuu waqti la qaato xaaskiisa si ay si fiican isugu sii bartaan. Wuxuuna dhahay, anaka diinteena ma noo ogolo inaan isbarano ka hor guurka, soo sidaas ma ahan? Isagana wuxuu ku jejeesayaa diinta. Waxyar kadibna Mahiid ayaa hoos ula soo degaya Saar. Saarna waxay cuntadii ka qaadaysaa gabadhii khadaamadeed, waxayna bilaabaysaa inay miiska ay saarayso. Idaxsaan isla markiiba waxay ku dhahaysaa, adiga ha isdaalinin ee fadhiisa, cuntadan cun, sababta anaka ayaa marar quraacda diyaar, adiga bis ayaanu ku sugaynay. Sheekh Cusmaan wuxuu si naxariis loo fiirinayaa Saar, wuxuuna ku dhahay, Saar, adiga ma xanuunsan tahay? Saarna waxay ku dhahaysaa, may, aniga wax yar ayaa waxaa kusoo daa hurdada. Eedaxsaanna waxay dhahaysaa, okay, goorma ayaa dukay salaad subaxa? Saarna waxay ku dhahaysaa, aniga salaad subax waa dukaday, laakiinse markaas kadib hurdada ayaa ku laabtay. Kadibna Sheekh Cusmaan wuxuu ku dhahay Eedaxsaana, gabadheeda xoogaa u yara jilci, ayadana ha iloobin inay yihiin lamaano cusub. Kadibna Wasiim ayaa wuxuu dhahayaa, taas waa wixii aniga hadda kugu dhahayay. Meyidna asagana dhowaan ayuu guursaday, asagana hadda mas-uuliyad badan ayaa dusha ka saartay, asagana waqtigii aroosadiisa la qaatana waa uu ku yaryahay. Meyidna wuxuu ku dhahay, aniga yaa liiga welwelin, anigana wax walba waa xamili karaa. Laakiinse Sheekh Cusmaan wuxuu dhahayaa, Wasiim hadalku dhahay wuu saxan yahay, labadiinna waxaa u baahantihiin waqti badan aa wada qaadataan si ay labadiina si fiican isugu fahantaan. Kadibna wuxuu ku dhahay, maalmo fasax soo qaatay, sidoo kale waa inaad safartaan. Saarna markii hadalkaa maqashan ayadana way argagaxaysaa, waxayna dhahaysaa, waa maxay musiibadan cusub ay ka rabaan in aniga igu soo ridaan? Anigana maanta waxay tahay maalintii ugu dambeysay foomkay aa gudbinayay. Ayadana waxay si amsaan u qanjurfinaysaa Miyid, waxayna ka baryaysaa inuu diido. Miyidna wuxuu usoo jeesanaya awowihiisa, wuxuuna ku dhahay, awow, anaga marban inaan safarno, caafimaadkaaga dartiis iyo weliba shaqooyinka badan aniga yaalna, macquul ma awow in aniga aa safro. Laakiinse Wasiim isla markii waa uu soo kala dhexgalaya, wuxuuna ku dhahay, Mahiid, adiga ha welwelin, adiga iska bax, anigana wax walba aniga ayaa qabanayo. Intaasna waxaa sii dheer, wuxuuna ku dhahay, sidoo kale ma xasuustaa sanado badan aniga keliga ayaa shaqada aawaday, marka dhowr maalmood oo kale haddii shaqada aad sii wax dham iska bedelayaan. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, anaga waxaa guri kuleen Adamaanka, waxaana meeshaas kugu sii diyaariyay iqaamadaada, idinkana hadda quraacda dhammaysta, korna aada, sidoo kale waa inay soo diyaarisaan, gaarigana banaanka idinku sugayaa. Saarna waxay aad ugu muruganaysaa xaaladan, sababtaa waqtigii codsiga uu sii dhammaanaya. Ayadan waxay ku dhahaysaa, maya, anaga hadda ma aadi karna Adamaanka, xataa boorsooyinkeena maba aanan diyaarsanin. Wasiim asagoo dhoola cadeynaya in xaaladda waa uu sii xumeynaya, wuxuuna ku dhahay, waa caadi, adinka tareenka minka tagaaya ee si degan alaabtiina u xirta, kadibna iska baxa. Sheekh Cusmaanna wuxuu fiirinayaa labadooda, wuxuuna ku dhahayaa, labadiin xoogaa waa isku kuuraysan ee dhibaato ma idinka dhex jirto. Mayadii Saarna waa isfiirinaya, kadibna waxay si wada jir u dhahayaan maya. Sheekh Cusmaan markaan go'aanka madambeys ayuu wuxuu ku dhahayaa, okay, hadda arrintu waa ay soo dhammaatay, arrinkan alaabtiina diyaarsada, waana inaa isla markiiba baxdaan. Saarna gudaha qalbigeeda said ayay u murugoonaysaa, ayadana mataqaan wax ay sameyso, sababta maanta waa maalintii ugu dambeysay foomka la gudbinayay. Kadib ayadoo xafiiska codsiyada la joogana, Amaal waxay u imaanaysaa Koosar, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa u imaad inaan arko si aad Saar uga caawin doonto gudbinta foomka. Koosarna waxay aaminsanaysaa Amaal, waxayna ku dhahaysaa, codkaaga hoos u dhig intuusan qofna maqlin. Amaalna waxay ku dhahaysaa, maxaa dhacay haddii qoyska ninkeeda ogaadaan? Ayakan maxay samayn doonaan? Xabsi mayna gelinaa mise booliiska ayna wacayaan? Koosarna isla markiibana waxay ku dhahaysaa, adiga hadallada maalayacniga jooji. Kadibna waxay si hoos u baryaysaa in Sahaar ay si nabada ku imaato. Amaalna waxay si kalsooni u fiirinaysaa Koosar, waxayna ku dhahaysaa, habar yar habaqin, adiga, aniga iyo Sahaar waxaana dumar aad adag, anakana ma jiri doono qof naga hor istaagi kara jidkeena. Koosarna waxay Amaal ku dhahaysaa, aabbaha iyo hooyada ma ogyihiin meeshan aad joogtid? Amaalna been ay sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa, haa, dabcan way ogyihiin. Koosarna waa istaagaysaa si wax u soo hubiso meel u dhow. Isla waqtigaasna Dr. Fried ayaa wuxuu soo wacaya Amaal, laakiinse ayadu waxay iska indhatiraysaa wicitaankii, taleefankana ma ka qabanayso. Dr. Fried iyo Suldaan ayakana waxay aad ugu walayaan Amaal. Suldaanna ayadoo naxsan waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa hubaa in Amaal ay u tagto Koosar, sababta markii ugu dambeysay arkeenna ayadana waxay la joogto Koosar. Isla waqtigaasna Koosar ayadana aad ay u walsan tahay, waxayna ka baqaysaa in Saar ay dhibaato kala kulanto qoyska ninkeeda, arrintaasna ay tahay sababtiisna weli u imaanin. Dhanka Mahidii Saar ayakana waxay diyaarsanayaan boorsooyinkooda, laakiin Saar ayada maskaxaan maba joogto, fikradeedana wuxuu ku mashquulsan yahay oo keliya hooyadeed oo ku sugaysa xafiiskii codsiyada. Mahidna wuxuu arkay in dharkii armaajadan ay ku gurto hal boorso, sidoo kale boorsada hataa ay xirmi la'dahay. Isagana wuxuu si la yaab leh u fiirinaya ayada, wuxuuna ku dhahay, waxaanu dhan intee wadataa? Anaka meesha u socon deegaan ka dhiga rabna, maalmo ayaan soo joogaynaa, ee dhar yar qaada si ay boorsada kuugu xirmato.
Dhimato. Saarna ayadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa, aniga aad ayaan u murugaysanaya. Kadibna waxay ku eedeynaysaa inuu safarkan uu diidin. Mihidna wuxuu ku aniga safarka waa diiday, laakiinse way ku adkaysteen. Aniga maxaa samayn lahay? Ma waxaa jebin lahaa hadalka awowahayga? Saarna waxay ku dhahaysaa, adiga qalbiyan ma u diidaneen, sababta haddii qalbiyan u diidanaan lahayd adiga mamarsiya ayaa haleed waana ku qancin lahayd. Ayadana waxay xoog u xiraysaa boorsadii, laakiinse jinyaarkii boorsada ayaa jabayo. Kadibna waxay soo fiirinaysaa Mihid, waxayna ku dhahaysaa, fiiri, hadda waxaa haysanaa marsiyo fiican, sidoo kale waa inaa baxdaa, waxaan u sheegtaa inaan safri karin. Mihidna banaanka ayuu baxaya, kadibna boorso kale ayuu la soo laabanaya. Isagana wuxuu ku dhahay, boorsadan weynta dharkaaga ka buuxi. Saarna markaan ayadan xaaladda ayaa ku xumaanayso, waxayna ku dhahaysaa, aniga joogistaada meeshan aan kula joogo ayaa dhib ku qabaa, ee sidee ayaa meeshaas labin isugu dul qaadan doonaa? Mihidna wuxuu fiirinaya ayada, kadibna wuxuu ku dhahayaa, adiga wejigaaga wuxuu ii sheegaa Saarna wax iga qarinaysa, runta ii sheeg. Saarna waxay ku dhahaysaa, aniga wax makaa qarinayo, laakiinse aniga waxaa diidan in labadan bis aan meel aan wada joogno, sababto adiga ima jeclid, anigana daacad hadaa kalaad adiga kuuma dul qaadan karno. Mihidna wuxuu ku dhahay, adiga ha u malayn in safarkaan aan ku faraxsanahay. Maya, aniga safarkaan ma ku faraxsani, laakiinse ma diidi kara hadalka awowahayga, gaar ahaan maadaama caafimaadkiisa hadda uu soo fiicnaaday. Saarna waxay soo xasinaysaa hadaladii hooyadeeda, kuwaasoo weliba ah intaa gurigan aa ku nooshahay. Saar, adiga weligaa ma gaari doonta riyadaada, sababta adiga hal qof bis ma la dagaalamaysid, waxaana la dagaalamaysaa bulsho dhan, islamarkaasna cadaadiskii walbahaarkii aaba katan badinayo. Saarna silan filan waa ay suuxaysaa. Mihidna oo isku naxaya wuxuuna si degdeg u wacay dhakhtarkii. Dhan kalena Koosar ayadana waxay ninkii xafiiska shaqaalaha fadhiis ay weydiinaysaa, aniga gabadheeda booskeeda ma geli karaa oo foomka ma buuxin karaa, sababtaa gabadheeda jaam ayay ku jirtaa, waddada ayayna kusoo daaday. Ninkiina wuxuu ku dhahay, marow iga raali noqo, nasiib daro aniga sidaas ma samayn karo, meeshaana waxaa laga rabaa ardayga laftigiisa inuu joogo, maxaa yeelay gabadha sawirkeeda waa la gudbinaya markii la diiwaangelinayo. Kadibna wuxuu ka codsanaya dhinac ugu wareegto dadka kale. Koosarna qalbijab ayay dareemaysaa. Guriga dhexdiisana dhakhtarkii asagana wuxuu baarayaa Saar, kadibna wuxuu ku dhahay, dhiikar ayaa ku kacay, ayadana waxay suuxday culays badan dartiisa, ayadana hadda waa inay nastaa wax yar kadibna way fiicnaan doontaa. Mihidna markuu dhakhtarkiisii baxayna u mahadcelinaya. Eedaxsaan waxay sii wadaysaa inay jooga sii xumeynayso, ayadoo weliba hadallo xun ka sheegaysa Saar, halka Nasma ayadana eedada ay ku dhahayso, Ilaahay ayaa mahad iskale maadaama Saar ay suuxday, ugu yaraan ayada Mahid ma la safri doonto. Eedaxsaanna waxay markaas dhahaysaa, aniga ii dhaaf, aniga ay Saar soo kicinayo. Laakiinse Mahid wuxuu ku dhahay, fadlan eeda ayada hanas iska dhaaf, sababta dhakhtarka wuxuu sheegay in nasiinay u baahan tahay. Eedaxsaanna waxay ku xumaanaysaa hadalkan, waxayna ku dhahaysaa, waa maxay sida u hadlaysa Mahid, adiga ma waxaa u malaynaysaa in Saar asun aasiina ama xataa cadowgeeda a ahay? Mahidna wuxuu ku dhahay, aniga wax dhan muu malaynayo, keliyana waxaa kaa codsanaya inaad nasashadeeda aa faraha uga qaadid. Kadibna wuxuu dejinayaa awowihiisa, wuxuuna eedadiis ka codsanaya inay qolkiisa ee geyso. Eedaxsaanna waxay aabaheeda ku dhahaysaa, aaba soo baxaa baxa, ninkan kiirka badan asaga mabro inaa kala dhex galin asagii xaaskiisa. Laakiinse Mahid asaga wuxuu iska inatiraya hadalkeeda. Kadibna iyadoo xafiiska codsiga la joogana, Amaal waxay arkaysaa Koosar oo ooynaysa, kadibna waxay weydiinaysaa, maxaa u ooynaysaa? Koosarna waxay ku dhahaysaa, sababtoo ah Saar weli ma aysan imaan, ayagana waxay iga diideen inay iga gudomaan foomka, anigoona Saar beddelkeeda geli lahay. Amaalna wax yar ayay fikiraysaa, kadibna waxay ku dhahaysaa, aniga fikrad ayaa haya, adiga mar walba waxa uu dhihi jiray Saar ayaa u egtaas sax ma ahan, anigana hadda waxaa geli karaa foomka, aniga ayaana buuxina, aniga weliba Saar iska dhigayo, wax walbana waxay kusoo dhammaan doonaan si guula. Koosarna waxay ku dhahaysaa, may sidaas ma samayn karno, sababta haddiina la ogaado dhibaato weyn ayay nagu keeni doontaa. Ayadana waxay sii weynaysaa ooyintii, halka Amaalna ay isku daysa inay dejiso. Dhankan Saara ayadana waa ay soo kacaysaa, isla markiiba markay soo kacdan waxay dhahaysaa, aniga hooyaday weli i sugaysaa. Ayadana waxay isku dayaysaa inay kacdo, laakiinse Mahid ayaa horteeda istaagay, asagana wuxuu si tartiib ugu dhahayaa, adiga sariirta iska jiif, hana isdaalinin. Kadibna wuxuu ku aniga waa ogaa inaa u socdo cabsi aa ka qabta in aniga ay la safarto, sidoo kale adamaanka ay leedahay adigoo keliga ah, laakiinse adiga hawlwal, aniga meeshaas ma kuu dhiibi doono, xataa wejigayga ma arki doontid, gurigeenna aad ayuu weyn yahay, anigana qol gooni ayaa kaa degi doonaa meel adiga kaa fog. Xafiiska dhexaysana Koosar waxay qarka u saarantaa inay quusato, laakiinse Amaal waa idiisa, waxayna ku dhahaysaa, isdhiibin habar yar. Kadibna waxay ku dhahaysaa, taleefankii qaada ee ayada wac. Kadibna Koosar waxay wacaysaa lamarka Mahid, ayadoo weli welwel ku muuqdo, waxayna ku dhahaysaa, gabadhay sideetan fiican tahay? Mahidna wuxuu ku dhahay, gabadhaad way xanuunsatay wax yar kahor, sidaa darteed dhakhtarka ayaa ugu wacay, laakiinse welwel hadda way fiican tahay. Koosarna waxay ku dhahaysaa, gabadheeda ha ii nasto, anigana hadda ayaa u imaanaya. Kadibna waxay usoo jeesanaysaa Amaal, waxayna ku dhahaysaa, 3 saacadood oo keliya ah waxay ka harsan tahay waqtigii ugu dambeeyay codsiga, anigana waxaa Ilaahay ka baryayaa in Saar ay si dhaqsaa uga soo kabato xanuunkeeda, sidoo kale waqtigan ay imaato. Amaalna waxay dejinaysaa Koosar, waxayna ku dhahaysaa, welwel, aniga halkan ayay sii joogayaa, haddii adiga Koosar aana ku imaan waqtigii loogu talagalana, anigana waxaa galayaa Sahaar booskeeda. Koosarna waxay ku dhahaysaa okay. Kadibna waxay soo raacaysaa bajaaj, waxayna kasoo tegaysaa meesha. Guriga dhexdiisana Saar marka madax warar ayaa ku bilaabanayo, ayadana waxay la libtoonaysaa culayska fikirka badnaa hees dartiisa, waxayna ku dhowaanaysaa inay dhacdo, laakiinse Mahid ayaa waqtigii saxda qabanayo, asagana wuxuu ka caawinaya sariirta ay fadhiisato, wuxuuna si degan ugu dhahayaa, Saar adiga waa inaa nastaa. Kadibna wuxuu u keenayaa biyo ay daawo ku jiraan. Saarna markii cabtana ayadana waxay dareemaysaa inay saa'id ay qaraar u yihiin, waxayna si xanaaq ugu dhahaysaa, adiga wax qaraar ayaa ii keentay. Mahidna wuxuu ku qoslayaa falcelinteeda, ayadana waxay bilaabaysaa inay garaacayso, isagana oo la kaftamay, asagoona gacmaheeda qabanayo, wuxuuna usoo jiidayaa dhankiisa. Isla waqtigaasna Koosar ay ammaanayso, ayadana waxay aad uga naxaysaa markii arkaysa labadooda sana isugu soo dhowaanayo, waxayna dareemaysaa in gabadheed ay khiyaanaynayso. Waxaana halkaas soo amaanaa qaybtanii 20aad. Si aa ula socoto qaybta 21aadna keen maamina muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa isaag oo idin dhahayo nabadgeliyo.